Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaaray. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday codsiga Habargidir ee ahaa in uu Dhuusamareeb saldhigto, dagaalka khawaariijta oo mar kale dib loo abaabulay, wararkii ugu dambeeyey iyo xog xasaasi ah ayaa daawan doontaan. Horjoogayaasha Al-Shabaab oo durba bilaabay firxadka, goosadka odayaashii deegaanka ee la shaqayn jiray khawaariijta oo noqday tirabeel kuwa firxanaya islamarkaana u gacangelaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, duqaymo ka dhacay gobolada Mudug iyo Galgaduud oo lagu dilay shabaabkii ugu badnaa iyo qorshe kale oo yaab leh oo la dejiyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo barnaamijkan ku eegi doonaa falanqayn la xiriirta abaabulka hadda soconaya ee la doonayo in Shabaab dalka looga saaro iyo Soomaaliya oo heshay diyaarado aad u culculus. Maraakiib dagaal ayaa sidoo kale ka qayb ah dagaalkan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo aynu faahfaahin doonaa haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, hilmaamin muuqaalkeennan sii sheergare. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu iska diiday codsi uga yimid beesha Habargidir, kaas oo ahaa in uu u guuro magaalada Dhuusamareeb, uu saldhigto, halkaasna uu ka hago dagaalka tooska ah ee ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ayaa hadda madaxweynuhu waxa uu mar kale bilaabay in uu ku biiriyo dhiig cusub islamarkaana dhexda uu xirto. Taas isaga oo anba qaadayo ayuu u guuray oo uu saldhiganayaa qaybo ka mid a deegaanada maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeelle Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu yahay haatan mid isku tashi ah islamarkaana dhexda loo xiranayo. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo wakiil ka ahaa beesha Habargidir islamarkaana ay wehelinayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku matala beesha Habargidir, ayaa waxa ay soo jeediyeen in madaxweynuhu uu saldhigto islamarkaana uu u guuro magaalada Dhuusamareeb, halka haatan uu markaasi howlgalka ka hagayo deegaano dhaca gobolka Shabeelle Dhexe, gaar ahaan magaalada Wargaadhi oo ah meel hadda howlgalladu si dardar leh looga ambaqaadi karayo ama laga sii wadayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid taa iska diiday islamarkaana dhegaha ka furaystay dalabka iyo rabitaankaas. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diido dalabka beesha Habargidir oo markaasi uu u weecdo dhanka gobolka Shabeelle Dhexe? Arrintan ayaa waxa ay tahay mid dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab dib loogu abaabulayo, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshahan uu ka leeyahay mid markaasi dagaalka lagu xoojinayo shabaabka ka dhanka ah. Waxaa si taa loo dardargeliyay dhowr maalmood ka hor soo ifbaxayay xoga sheegayay in madaxweynuhu uu heshiisyo kala duwan uu la soo galay dalal Soomaaliya saaxiib la ah lagu go'aamiyey in dagaalka Shabaab la isaga kaashado. Diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si wada jir uga qayb qaadan doona howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gaaray dalka Turkiga, waxaa isbeddel xooggan lagu sameeyey howlgallada dalka looga xoreynayo khawaariijta. Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, gulufka dagaal ayaa si rasmi ah uga bilaabanayo deegaanada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa noqon doonto halka lagu soo afjari doono khawaariijta. Howlgalkan oo noqon doona midkii lagu soo afjar lahaa kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ayaa waxa uu sidoo kale qayb ka ah maraakiibta dagaalka ee gantaalada riddada dheer xambaara, kuwa oo ay Soomaaliya ku saacidayaan saaxiibada caalamka. Soomaaliya ayaa dhowaan heshay dhowr diyaaradood, kuwaas oo qayb ka ah dalalka saaxiibka la ah Soomaaliya ay ku caawiyeen. Sidoo kale waxaa jira diyaarado dagaal oo ay dowladdu soo iibsatay. Arrintan ayaa u muuqata mid wax weyn looga bedelayo qaabkii hore ee dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu wajahayay, waxaana Wargaadhi laga dhisay saldhig ama bays muhiim ah, kaas oo ay ka duuli doonaan diyaaradaha dagaalka ee ka qayb qaadanayo duqeymaha iyo beegsiga kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Geesta kale, haddii aynu eegno daawadayaal, horjoogayaasha kooxda khawaariijta Al-Shabaab ayaa durba bilaabay firxadka goosadka. Odayaashii deegaanka ee la shaqayn jiray kooxdaas ayaa u muuqda kuwa haatan isaga soo baxaya islamarkaana soo beegsanayo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxay hadda wajahaysaa xaalad adag oo quus ah, maadaama duqeymo toos ah oo dhanka cirka ah lala beegsanayo, islamarkaana sidoo kale ay socdaan dagaal toos ah oo ay ku qaadayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo dhowr jiho ka wajahaya dagaalka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Arrintan falanqeeyayaashu waxa ay qabaan in ay tahay culays weyn oo soo food saaray kooxda Shabaab, islamarkaana lagu jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaasi. Kooxda khawaariijta Al-Shabaab hadda waxa ay wajahaysaa culayskii ugu adkaa ee soo wajahay muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqdaa mid markaan sii xaqiijinaya arrinka. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeelle Dhexe, ilo xog ogaal ah ayaa inoo xaqiijiyey in 9 nin oo ka tirsanaa khawaariijta lagu qabtay deegaanka Haabaay ee gobolka Shabeelle Dhexe. Raggan ayaa laga aqoonsaday nin lagu magacaabo Siciid Daa'uud Gaafow oo la dhashay Cismaan Daa'uud Gaafow oo dhowaan isku soo dhiibay dowladda kana tirsanaa arxanlaawayaasha dadka shacabka ah ku dhibaateyn jiray degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad. Lama oga ilaa iyo hadda ujeedka safarka raggan ka tirsanaa khawaariijta ee gacanta lagu dhigay, maxaa yeelay waxaa dhici kara in ay u socdaan dhanka koonfurta oo khawaariijta baxsadka ah howlgalka ee ka socda Galgaduud Shabeelle Dhexe ay ku sii qulqulayaan muddooyinkii ugu dambeeyey. Raggan ayaa waxa ay yihiin kuwo u adkeysan waayey dhulka hawdka ah ee gobollada dalka ay ka joogaan khawaariijta, gaar ahaan kuwa Galgaduud, Mudug iyo Shabeelle Dhexe, kuwaas oo wajahaya dagaal cir iyo dhul ah oo ay dowladdu ku qaaday. Geesta kale daawade, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa weerar qorshaysan ku qaaday fariisimo argagixisadu ay kaga dhuumaaleysanaysay gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidamada xoogga iyo kuwa xaquudirirka ayaa weeraray ilaa iyo 3 fariisimo oo khawaarijtu gabaad ka dhiganayeen. Howlgallada ayaa ka dhacay Murcudka Gacal Ugaas iyo Burka Fiiqey oo u dhexeeya Ruunirgood iyo Daarunimca. Saraakiisha horkacaya howlgallada ayaa ii xaqiijiyey in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan sidii loogu talagalay u dhacay, jab xoogganna lagu gaarsiiyey khawaarijta. Guud ahaan goobihii ay gabaadka ka dhiganayeen khawaarijta ee aagga ayaa soo galay gacanta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, haatanna iyaga ayaa ku sugan. Waxaa sidoo kale aaggaas ka dhacayay duqeymo isdaba joog ah oo lagu beegsanayay saldhigyada kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee halkaa in muddo ah ku yeelay. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ammaano Allah.